Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Dhac iyo boob loo geysto maalka muslimiinta oo xoog qofka lagaga qaato oo qasab lagaga qaato, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Isagoo Ilaahay wax ka sokay baryaya naartuu galaa. Riwaayad kale waxay leedahay qofkii isagoo Alle keliya waxidaya oo ku qanacsan dhinta, jannada ayuu gelayaa. Aldacnu fi nasab walniyaacatu cala almeyit walfaqru fi alaxsaab walistisqaa'u binnujuum, intuba waa kabaa'ir afartuba. Sakada oo la bixin waayo waa kabaa'irta waaweyn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana qamaarka ama yaa nasiibka, bakhtiyaa nasiib, waa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah. Amaa iyadoo caadi qofki uu yahay, bini aadamka uu ku dhex jiro, wixii machuudka la yaqaanay ayna dhaafin xaddiisii, inuu sunnihii xiiro oo dhinacyadan xiiro oo wejiga uu xiiro oo maaragtay waxyaalaha cirada cadcad uu tifo oo wixii la dhilo, waxyaalaha iyada ah waa kabaa'irta waaweyn, nahyi baana ku soo arooray. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، walaalayaal, waa xalqadeennii koobaad oo silsiladii aynu kaga hadli rabnay kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ee culus, ciyaadan billaahi min daalika, ah ee muhlikaadka ah ee waxhalaaga. Ujeeddada aan ka leenahayna Ilaahay inuu annagana nagu anfaco, idinkana idinku anfaco, oynu ka digtoonaano dembiyada waaweyn waaye. Idan maxay yihiin dembiyada waaweyn? Dembiyada waaweyn waxaa laga wadaa oo culimmadu ay ku xadidaa dembi kasta oo marka la sheego ama lacnad la sheego ama cadaab la sheego ama xad la sheego, macnaha faacilkii qofkii sameeye la yidhahdo cadaab buu gelayaa, ama la yidhahdo xad baa ku waajibay waxaasa laga oogi, ama la yidhahdo lacnad baa ku dhacaysa, ama la yidhaahdo cadhad Ilaahay baa ku dhacaysa. Qaababka lagu miisaamo sidaas waa. Idan arrinta inagoo gudagallay, dembiga u weyn dembiyada Ilaahay laga galo waa ashirku billaahi, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo. Waa dembiga ugu culus ee ugu weyn, Qur-aankuna uu tilmaamay saan tilmaami doono, Ilaahayna uu caddeeyey, nebiguna uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, laynoona caddeeyey qofka ku dhinta inuusan janno galaynin, oo macnaha hadduusan ka toobadkeenin intayna qoraxda halkaa ka soo bixin ama qarqarada ayna gaarin. Allah Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billah faqad iftaraa isman cadiima. Ilaahay ma dhaafo in wax lala wadaajiyo, wuxuu dhaafaa dunuubta kale ee waaweyna kabaa'irta ayuu u dhaafaa liman yashaa. Qofkii Ilaahay wax la wadaajiyo, wax garab geliya, Ilaahay buu ku been abuurtay. Waa aayad Qur-aan kariimka ah. Halkaa aayadda waxay ka caddaysay inaan qofkaa dembiga weyn ee Ilaahay isagoo wax la barya ama sheekh ama weli ama malaa'ig la baryaya geeriyooday, ay sidaa ugu timid geeridu, haba tukado haba soomo, inuu naarta ku waarayo, mukhallad u yahay. Waa nas cad. Aayad kale Alla wuxuu ku leeyahay: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Xaaladdu waxay tahay ninkii Ilaahay wax la wadaajiyaa, Ilaahay jannadiisu ka xarimay, hoygiisuna waa naar, daalimiintana wax u gargaara uma sugnaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud saxiixeynka ku yaalay: ayu dembin acdam, dembigee u weyn oo Ilaahay laga galaa? Nabiga Alla wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Maxalushaahidka xadiiska, Ilaahay inaad wax garab geliso isaga oo uu ka abuuray. Ilaahay fulaano iyo Ilaahay fulaano aad tiraahdo waa dembiga ugu weyn. Waxaa xadiiska uu raaciyey: wa an taqtula waladaka khashyata an yadcama macaka, ilmahaaga inaad disho adoo ka yaaba in wax kula cuno oo carruurta yaree leh. Xadiiska qodobkii saddexaad waxaa ah an tazniya xaliilata jaarika, dariskaaga inaad ka sinaysato, oo magaaladan oo dhan baa deris isu ah, magaalooyinka isu dhow baa deris isu ah, waata garanaysaan. Ee qodobkaas shirkigu wuu culus yahay.
Waxaa nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa in uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man maata wahuwa yadcu min duuni illaahi niddan dakhala naar. Bukhaari xadiiska soo saaray. Ninkii isagoo ilaahay wax ka sokeeya baryaya naartuu galaa. Riwaayad kale waxay leedahay qofkii isagoo alle keliya waxidaya oo ku qanacsan dhinta jannada ayuu galayaa. Waxayna waafaqsan tahay xadiiska uu nebigu yidhi: man kaana fii aakhiri kalaamihi biqowli laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Kalaamka ugu dambeeya isagoo dhab ka tahay, sidqi ka tahay, ikhlaas ka tahay, ugu dambeeyo jannada ayuu galaa. Qodobkaasu marka waa qodobka koowaad oo kabaa'irta lambarkeeda koowaada. Waxaana walaalada uga digayaa nafteyda nafteeda inaan ka taxadaro. Qodobka labaad oo kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ku jira oo nusuustu ay caddaysay, waxay culimmadu yidhaahdeen waa kidmaanulcilmi, cilmigii oo la qariyo. Qaala Allah wa qaala tacaala wa qaala rasuulullah oo dadka aan loo sheegin oo la qariyo, laasiyama haddii lagu su'aalo oo diido ood u jawaabi weydo. Cilmiga oo la qariyo ilaahay uu soo dejiyey ee raxmadda ee dadka loogu talagalay ood qariso, kidmaan ku samayso, bayaanin weydo, taasna waa kabaa'irta waaweyn. Ilaahayna qur-aankiisa kariimka ayuu ku sheegay, wuxuu odhanayaa Alleh: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Alla wuxuu leeyahay qolada qarinayay waxaanu soo dejinnay oo caddayntii iyo bayaankii iyo hanuunkii intaan caddaynay kadib kitaabka ku caddaynay, ilaahay baa la'anaday. Inta wax la'anada way la'anaday. Waxa wax la'anada malaa'igtaa ka mid ah sida soo aroortay, muuminiinta ayaa ka mid ah sida xadiisku soo aroortay. Wax allaala waxay ka suurta gasho ayaa maaragtay arrintaa ay soo hosgelaysaa. Waxaa sidoo kale nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa la su'aalay, wuxuu nabigu yidhi: man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min annaar. Qofkii cilmi la weydiiyo, war ka waran masaladan, war waxaana maxay tahay, oo qariya ama isagoo og keligii ayuu dadka u caddayn waayey, qalka ayaa laga xidhayaa qiyaamaha, isaga oo qalka ka xidhan oo lijaaman oo cadaaban oo ciqaaban buu imanaya, ciyaadan billaah. Idan qodobkaas oo kabaa'irta keeda labaada waxa weeyaan waa qodob culus. Waxaana walaalada uga digayaa dhammaan inaan ka taxadaro, xaqana aynu caddayno, bayaanna aynu ka dhigno. Qodobka saddexaad oo inoogu xiga kabaa'irta oo xalqadeena koowaad ka mid a waa tasdiiqu lkaahin. Tasdiiqu lkaahin maxaa laga wadaa? Alkaahin waxaa laga wadaa qofka waxaan la gaadhin ka warrama, waxaan weli la gaadhinba ayuu ka warrama. Sidanay noqon, sanadkan abaar buu noqon, sanadkan colaadaa dhici, sanadkan dhib baa maarta iman, islaantanu ilmahay dhali doonto wuu yar yahay, tanu kula kac male, tan buruudkeeda ma garan kartid. Waxyaalaha aan la gaadhin ayuu ka warramaa. Suubanaheenna ayaana sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi xadiis saxiixa: man ataa kaahinan aw caraafan fasa'alahu fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qofkii qofkaa kaahinka ee qeybka ka warrama wax weydiiya, ama qofka caraafka baadu meeshii jirta wax weydiiya, oo markuu wax weydiiya alla waa runtaa, waa saasay, warmaadi arkaysa, waa runtaa dhaha, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyo waa ka gaaloobay. Taasna waad ogaanaysaan. Aayadda qur-aankaana waa tii ahayd: in allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu gayth wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa wamaa tadri nafsun biayi ardi tamuut. Waa shantaas Bukhaarina uu ka warramayo, aayadda qur-aanka aana ku cad. Ilaahay waxaan ahayn oo ogmale ninka sheegtana waa nin xarada islaam ka baxay. In allaha cindahu cilmu saaca, saacadda qiyaama markay dhe alla og, wayunzilu gayth, roobka markuu soo dejinayana isagaa og, uurka waxa ku jirana isagaa og. Nafna ma oga berri waxay kasban, nafna ma oga carrada meesha kaga dhiman. Waa arrin cajiiba oo in la iska ilaaliyo u baahan. Marka idan qeybka oo laga warramo waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah, wayna badan tahay dunuubtaas iyada wayna badan tahay. Idan qodobka afraad ee kabaa'irta inoogu jira waa almunajim, xidigiyaha, ninka xidigaha xidiga hebela wakaas uu la fadhiistay filaan, caawa hadday xidigaasi xidigaa kala fadhiistaan roob waan ka dhargaynaa, xidigan xidigan hadduu garab galo reer hebel lalama hadli karo, iyagaa ina gumaadi, xidigeenna sanadkan kacsan ninkaan la hadalana wejigaan tuujinaynaa, xidigeennu sanadkan wuu dhacsan yahay nin ayaynaan la hadlin, Xidigaha waxaa loogu talagalay oo laga soo reebay saddex arrimood. Saddexdaa arrimood Qur-aanka iyo nusuusta iyo nasku way ka hadleen. Midu waa sida Qur-aanka ka warramay, calaamaatu yuhtadaa, markaad safarka tahay ee ama badda marayso ama aad tahay doomaha aad saaran tahay iyo sufunta iyo maraakibta, war qibladii ma halkaas ahayd, iyo markaad duurka joogto qibladaa lagu calaamadsadaa oo lagu tilmaansadaa. Qodobka kale, ziinatu lisamaa, samada ayaa lagu qurxiyaa, sida Qur-aanka Suuratu Tabaarik ay ka warramayso lagu qurxiyey, inaa zayana samaa addunya bimasaabiix. Qodobka saddexaad, rujuuman lishayaadiin, shayaadiinta iskorkorta ee rabta malaa'igta inay soo dhegaysato qabla nabiyina Maxamedna soo dhegaysan jirta, markii Nebi Maxamed soo baxayna loo diiday, yaa intay iskorkoraan baa mid ka mid ah kelimada markuu qac ka siiyo, dhegta ka siiyo, kuwii hore uu sheego ayaa lagu soo ridaya madaafiicda xagga Alla ah, markaas soo wada daadanayaan, halkii xabadii bay 100 beenood ku darayaan. Idan saddexdaasaa loogu talagalay. Wixii ka badan, man iqtabasa shay-an min annujuum faqad iqtabasa shay-an min asixri, ninkii xidigaha wax kale u adeegsada shay sixirka ka mid ayuu dhexgalay, waana kabaa'irta, waana in arrintaas aada ogaataan. Waxyaalaha kabaa'irta iyo dunuubta kamida, walaalayaal, waaweyn baad kamid a waa cadamulxijaabi almar'a, qofta dumarka ah oo muslimadda ah oo jidhkeeda asturi weyday oo jalbaab xiran weyday, asturkii loogu talagalay qaadan weyday, min alkabaa'ir ayay ka mid tahay. Limaada? Lianna alqur'aan alkariim bayana, Qur-aan ka caddeeyey, wa sunnatu lmusharafa bayanat, sunnaduna way caddaysay. Allah Qur-aankiisa kariimka markuu Nabiga Allah ula hadlay wuxuu yidhi: "Qul yaa ayuha nabiyu", nabiga Allahu, "qul liaswaajika", haweenkaaga waxaad ku tiraahdaa, "wa banaatika", gabdhahaaga, "wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adna an yucrafna falaa yu'dayn." Nabi Allahu, haweenkaaga waxaad ku tirahdaa iyo gabdhahaaga iyo inta ehlu iimaanka ee muslimiinta ee hawlaha, waar jidhkiina qariya, is astura, jalbaab qaata, jidhkiina dhammaan ku camima xijaabka, gacmo dheerayaashaasa la rabaa iyo saakada gacmaha gaadha dhulkana haltaaka ku jiida, yaan la idin garanin jidhkiina, is astura. Saa waa aayad Qur-aana. Nebiga Allana wuxuu odhanayaa: "Sinfaani min ahli naar", laba qolo naarta gelaysa waxaa ka mid ahayd nisaaun kaasiyaatin caariyaat maa'ilaat muumilaat ru'uusahuna kaasnimati lbukti almaa'ilatu laa yadkhuluna aljannata walaa yajidna riixa waina riixa la yuujad masiirata kada wa kada. Laba qolo naarta ayay galaan. Waxaa ka mid ah haween dhar qaba, dhara aan qabin. Oo maxaa laga wadaa? Dhar way qabaan magaca, laakiin dharku waa jilicsan yahay, waa ku dhegan yahay, waa khafiif, uma cuntamo, gacmaha muuqdo, qoortaa muuqda, tumaha waa muuqdaan, lugahay soo laabaysaa, waa ku dhegan yahay, waa diricyo, waa wax la isku sii daayey, waa wax la garanaynin. Dhar culus oo shuruudlaa la rabaa oo tobankii sideedii shardi leh, culus, qurux badnayn, jiitamaya, soo jiidanin, xajmi leh, jidhkeedii sawirin, naas iyo calooltoon laga garanin, la yaqaano, macruufa ilaa gacmiya lago. Idan dembigaas waa dembi culus oo aada u weyn. Haweenka muslimaadka ana waxaan u dardaarmayaa inay Ilaahay ka yaabaan hadday jannada Alla rabaan, in ay jalbaabtaa qaataan. Dadka waalidka ana si gabadhiisu inay nina naar gasho ma rabo, waa in u caddeeyo masaladan, ogaad inay khadiir tahay. Wallahu aclam bisawaab, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wala liqaa'i lmubaarak.